Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kumaatahay toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa alaaba anigoo Nimca Shamsudiin ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Axmed, magaciisa ayaana idiin dhaafine, bal taariikhdiisa oo kooban.
Magacayga waa Axmed Maxamed Xaaji. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1992-dii. Dagaaladii kadib waxaa u wareegay gobolka Hiiraan oo aan kusoo barbaaray deegaanka la yiraahdo Halgan, oo aan ku bartay qur-aanka dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga dhexe. Intii ay ka gaareen Soomaalida, intii ka dhaceen dagaaladii markii 2007 ahayd, waxaa kamid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed loola qaxay ama loola kicitimay in dalal islaameed la geeyo. Waxaa safar u aadnay dalka Etoobiya, annagoo usii marnay gobolada waqooyi dhulkaas. Markii aan ku sugnaay magaalada Hargeysa, waxaa arkay ciyaaro la yiraahdo martial arts ama taekwondo, oo ah ciyaaraha maanta aa barto. Waxaa ka daawaday television. Waxaa igu dhalatay haddii Etoobiya safarkeena Alle ugu nabadgeeyo, ciyaarahan wax kamid ah in aa barto. Sidii waxaa ku tagnay 2007-dii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. 15 maalmood ay igu qaadatay inaan raadiyo xarun lagu barto ciyaarahan taekwondoga. Waxaa bilaabay ciyaarahan xarun la yiraahdo Dinosaur World Taekwondo Club oo ku taala magaalada Addis Ababa ka bilaabay. Waxay igu qaadatay in ciyaarahan dugsiga hoose, dhexe, sare aa barto ilaa iyo 4 sano iyo 8 bilood. Halka marka laisku daro masterka ilaa iyo midka koowaad ilaa iyo midka labaad, isku dardarkeygana uu iga qaatay 7 sano. Waxaa kamid ahaa ciyaartooyda ee ka ciyaarta horyaalka eeda ee dalka Etoobiya dagaalka. Waxaa sidoo kale kamid ahaa macalimiinta u diiwaangelisan dowladda Etoobiya. Markii dambe safarkeyga waxaa soo baxay inaan soo aado magaalada Muqdisho, soo caga dhigto, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aan soo gaarsiiyo ciyaarahan oo markaas ahaa kuwo magaalada Muqdisho aanan laga ciyaarin ama dadka aan laga barin. Sidii sanadii 2014-kii ku imid magaalada Muqdisho, iskuul yirahdo Iskuul Xawataaka, waxaa ka bilaabay in aan baro ciyaaraha ee martial artiska dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalinba marxalad kala duwan, maalinba caqabad, alxamdulilah inta badan Ilaahay waa igu asturay. Qiyaastii dad ku dhow 100 qofood oo Soomaaliya magaalada Muqdisho wax ku baray, qaarkood hadda macalimiin ay yihiin. Face wejigeygii labaad ee ciyaartan aan kalahay oo ahayd inaan Soomaaliya u ciyaaro waxaa bilaabay iyadana 2017-dii. Markii ugu horeysay Soomaaliya aan ka baxa, waxaa aaday dalka Rwanda anoo ku socda magaca Soomaaliyeed. Sidaasina igu suurta gashay hadafkii labaad. Ilaa iyo haddana magaalada Muqdisho ku suganahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka baraa, dalka Soomaaliyeedna ciyaarahan ku matalaa. Si guud ciyaarahan sidaas waa haddii aan kuusoo koobo.
Axmed, dufcaddii u horeysay ood Xamar kasoo saarto ciyaartan tira ahaan meeqa ahayd?
Ciyaarahan dafcad halkii mar sooma saaranto oo qiyaastii 100 qofood. Markaa waxaa bara ku leeyahay 100-ka qofood afar ama shan qofood ka dhameysato. Aniga qiyaastii Etoobiya markaa joogay 1400 oo qofood aniga keligay waxaa ka noqda macalina ciyaartan ka dhamaystay. Waa wax dhib badan, mana aha wax qofka marka uu soo galayo uu kusoo tashto in 100% uu barto ama uu helo. Waa wax dhici kara inaad baratid, waa wax dhici kara inaadna baraweysid. Marka 100 qofood marka aa kuleeyahay, qiyaastii hadda afar qofooda waxay kasoo gaartay meelaha dugsiga sare iyo soomankii la rabo allele la dhihi kara hadda macalimiin laga dhigi karaa dadkan. Marka ciyaartii aada u dhib badan, dafcadda waxaa la xisaabaa marka la qoraayo, marka laga baxayo waxaa laga yaabaa dafcadda u horreysoo la qoray inuusan hal qof ka bixinba iskuulka oo aysan dhameysanin. Marka si guud tir ahaan boqolaalkaas boqolkaas qofood waa dadkii dafcad ahaan loo qabtay, laakiin dadka hadda ka baxaya dugsigan aniga aa wax baray marxaladaha kala duwan aa ku baray 5 sano u dambeysay waa ilaa iyo afar qofood. Ciyaartii oo ah ciyaar aada u dhib badan, afartaas qofood haddana waxaa laga yaabaa in Soomaaliya ay u ciyaaraan in wada gaari waayaan ama macalimiin in noqdaan in wada gaari waayaan. Ciyaartii ah ciyaar aada u adag haddii dhanka la yirahdo akhlaaqda, dhanka alamiitada, la tacaamulka bulshada. Marka dafcadda anaga marka hore waxaa la xisaabaa meesha laga qoraya, la dhahaa qeybtii koowaad la qoray, qeybtii labaad la qoray, laakiin inta dhammaysato waa maray waxay noqon kartaa eber.
Dhiirigelin ama seminaaro ku saabsan ciyaartan inay ku dhiiradaan ardayda aad qoreysaan ma qabataan?
Dhiirigelin waa ku dhiirigeliyaa baraha bulshada iyo dhankaas u isticmaalaa, laakiin hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rajeynaya hadda seminaarka u horreeyay magaalada Muqdisho inaan ku qabto bisha soo socota 1deeda ilaa iyo 5teeda, insha Allahu, ee la yirahdo ciyaartan Soomaalida way yaqaanaan karate ama taekwondo iska yirahdaan. Waa maxay taekwondo? Yaa awooda? Sidee loo bartaa? Rag mase dumar? Da' miyay u baahan tahay? Waxaasoo dhan waxaan rabaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo inaan u bayaamiyo bulshada qeybaha kala duwan, intaas ku keeno dhalinyaradii, dumarkii, caruurtii, duqowdii, inaan isku keeno hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ee u bayaamiyo ciyaartan waxa ay tahay, qofka bara karo iyo waxa looga baahan yahay iyo sida lagu bara karo. Marka hadduu Ilahay raalli ka noqdo, seminaaro iyo wax hore hadda u qabta ma jirin, marka laga reebo dhanka saxaafadda iyo Facebookyada iyo inaan dadka ku dhiirigeliyo waxaan inay bartaan saas iyo saasna ay yihiin. Marka laga reebo seminaar, waa marka ugu horeyso aan rajeynayo hadduu Ilahay yiraahdo inaan qabto.
Axmed, safarkaagii Uganda, taageero intee le'eg baad ka heshay Soomaalida ku nool Uganda?
Rwanda safarkii ahay, horta magaalada Kigali Soomaalida ku nool oo dhan markii aan raadiyay waa dad 20 qof eh. Saddex qofoodaa ka helay, inta kale dad iska odayaal ay noqdeen. Saddex qofoodaa waxay noqotay dhalinyaro ii imaan karto, walow iyakana markii hore aanan helin oo ay haleeli weyne ciyaartii markaa dheelay kabacdi is helnay. Laakiin jaaliyadda Ethiopia xagga igu soo dhaweysay dhalinyaradooda markii ay is aragnay, maadaama dalkooda wax ku barto ay siib naqiinay. Marka Soomaalida xagga ku nool oo kuwa aad u yar ahay, saddexda qofood oo i heshay waxay ii soo dhaweysay sidii 300 oo qofood oo kale. Saddex qofood oo dhalinyarahana ka helay meeshaas, maadaama aysan Soomaali badan oo deegaan aysan jirin iyo ganacsi badan.
Axmed, markaad tagtay Rwanda ood magacii Soomaaliya matalaysay, dareen noocee baa kugu jiray?
Wallaahi dareen waxaa igu jiray in laga baxay Soomaaliya ma imaan karto ciyaaraha qaar, oo ciyaarahan dalka Soomaaliya lagama ciyaari jirin waagii dowladda intooda badan. Haddana dadka Soomaaliyeed waa ciyaar ay u dhaafeen dadka indha yarta ah ama dadka cadaanka ah. Marka aniga hadafkeyga wuxuu ahay ciyaarahan loo dhaafay dadkan indha yarka ah hal la tuso bal Soomaaliya inay tegi karto meel wanaagsan. Anoo og dadka ciyaarayo Soomaaliya inay ka liitaan qaarkood, dowlado tabar ahaan iyo xirfad ahaan aada nooga liitaa dheelaya. Marka dadka Soomaaliyeed saas u ogeysiinaya in ay jiraan Soomaaliya dad ka liito oo ciyaarahan yimaada ee meelna aan soo gaarin. Aniga markaas 10-ka ciyaaryahan ugu fiican ha liigu qiimeeyo, dadaan xataa lagu qiimeynin inay kasoo qayb galeen. Marka dareenkeyga aad u fiicnay, hadafkii ugu weyn wuxuu ahay inaan Soomaaliya inaan matalo ka dhabeeyo iyo dadka Soomaaliyeed inaan tuso Soomaaliya inay ahayd dal meel walba ka muuqda. Saameynta ugu weyn oo nagu dhacdana burburka u ahay. Burburka haddii laga soo kabsadana wax kastaa ka dhex muuqan karno.
Markaad tagtay Rwanda ilaa iyo xilligaagii waxbarasho, yaa garab ku siinaya?
Ciyaartan aniga inaan barto waxaa garab igu siiyey waa hooyaday iyo macalinkeygii oo labadooda ah dadka sababta u noqday inaan macalin soo gaaro. Hooyaday waa qofka ugu badan oo aniga garab igu siisay. Macalinkeygana wuxuu ahay qofka ugu badan oo igu dhiirigeliyey inaan maalin un Soomaaliya tegi doono, macalin noqon doono, Soomaaliya u ciyaari doono. Marka labadaas qof marka laga reebo, waxaa soo saddexeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah kuwo inta badan isku garab siiya waxyaabaha gaarka ah dadka la yimaadaan. Laakiin kuwaas garabsiintooda waxay ii bilaabatay markay arkeen inaan ahay qof macalline magaalada Muqdisho. Laakiin intii ka horreysay waxbarashada aan ku jiray, macalinkeyga oo la yirahdo Warqina Aleena iyo hooyaday macaana uga mahad celinaa inaan ciyaartan barto.
Aad iyo aad. Axmed, sports weeyaan kuley ciyaartan. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda sportska Soomaaliya, maxaad garabad ka heshaa?
Wasaaradda dhalinyarada sportska, magaaladan 5 sana joogay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud iima suuro gelin aan wasaaradda dhalinyarada sportska xataa in albaabka galo. Laakiin labadan sano ee dowladdan madaxweyne Farmaajo inta loo dhiibay Maama Khadiija Maxamed Diiriye, waxaa ahay qof wasaaraddii laga yaqaano, baasaboorka haysto, guddiga Olombikada ku xiran. Marka uu baxayo safarkiisana u baxo sidii qof heer qarane loo sagootiyo, wixiisa loo dhameeyo. Labadan sano u dambeysa marka waxaa ahay qof wasaaraddaas ku xiran, marka uu baxayo warqadiisa loo fududeeyo, guddiga Olombikada ku xiran. Laakiin intii ka horreysay waxaa ahay qof shaqsiyan oo si shaqsiyan u ololeeyo, maadaama ay wasaaraddiina markaas aada u adkeyd in lala tacaamulo.
Xilliga adoo hiigsanaya qaran inaad u ciyaarto, wasaaraddii kuu suurtagelin inaad gudihiiba aada u gasho, dareenkaaga, attentionkaaga noocuu ahaa?
Wallaahi markaas ma wanaagsaneyn.
Wasaaraddii dhalinyarada sports waa halka wasaaradda annaga na quseyso markaan nahay ciyaartooy. Haddana marka albaabka ay istaagtid ee lagu yiraahdo naga noqo ama shaatiga kor u qaad ama intaa ka dhacday ama qole hebel aad tahay, adoo hadafkaada yahay ee ummadda Soomaaliyeed ku matal ciyaaro noocaas, marka ma hagaagsaneyn. Laakiin mar walba waxaa hamigeyga u ahay maalin un sida ay xaal noqdaba inay isbedeli doono, sida hadda ay noqotay wasaaraddii oo kale inay noqon doonto hadafkeyga ugu weyn ahay. Ilaahay baa mahad iskale. Hadda wasaaradda dhalinyarada sports waxay u furan tahay qof walba oo ciyaartooy Soomaaliyeed ah. Albaabka cidi cid kama xirato, nin walba oo ciyaartooyna waa laga qiimeeyaa. Marka rajadeeda ugu weyn waxay ahayd maalin un in wax isbedeli doonaan, wayna isbedeshay.
Qof walba oo dunidan ku nool wuxuu leeyahay saaxiibo asaga si gooni ah u taageera. Saaxiibadaada hal iyo labo ilaa iyo heerkaagii koowaad ee markaad soo bilaabeysay sportiska ilaa up to now, yaad ka xasuusataa saaxiibada adiga sida goonida ah kugu taageera?
Saaxiibaday markii aan bilaabay ilaa iyo hadda waxaan ka xasuustaa Cabdiweli Cumar Cabdulle oo markii ciyaartan aan bilaabay ilaa hadda saaxiib ahayn, marna aan isla bara jirnay. Maalintii aan bilaabay ilaa iyo maanta oo adiga aan ku imid, waa qof aan iska taageerno, asigana waa fanaan, anigana dhankan sportska ahay. Marka dadka aan ka xasuusto kow iyo labo asigaasaa kow ka ah. Qof labaadoo hadda ciyaartan igu dhiirigeliyo waa saaxiibnahay, waa ku dhahay markaa soo bilaabay ilaa iyo hadda igu taageeraya oo Soomaaliya ma jiro marka laga reebo dhalinyaro Ethiopian oo aan isla bilaabnay ilaa haddana igu dhiirigeliyo, isoo waco, yiraahdo Soomaaliya u dheel, saasaa tahay, waa mudan tahay inaa u dheeshid. Laakiin qof Soomaaliya oo saaxiibnahay Cabdiweli Cumar Cabdulle ka jiro.
Axmed, markaad ciyaartan bilaabeysay maxaa carqaladood kala kulantay?
Ciyaartan markaa bilaabayay wax weyn oo carqalad oo hadda la dhihi karo carqalad kalama kulmin, laakiin waxyaabaha aan kala kulmo yariiska waxaa kamid ahay ma aanan aqoonin afka Maxaariga. Waxaa ahay qof ku dhashay Soomaaliya, ku koray Soomaaliya, 3 maalmood ama 4 maalmood oo safar ah sii socday, tagay dal luuqad kale looga hadlo. Hal sano meesha xarunta aan wax ku barto waxaa maqli jiray magacayga oo keliya, Axmed haddii la yirahdo waa maqli jiray, laakiin wax kale ma aanan maqlin. Caqabadaha ugu waaweyn oo qof qabsan kara waxay tahay hal sano adoon qof la hadlin xarun ka tirsanaa, dhigo lacagta bisha dhiib, fasax haddii tahay xataa waa imaan jiray. Aniga maalinta la isfasaxayo ma ogi wax la isku fasaxay, albaabkaas qufulkuu saaran yahay haddaan arko waa ka laaban jiray, hadduu furan yahay waa geli jiray. Marka caqabado badan oo hadda i qabsada ma jirin marka laga reebo markii aan bilaabayay dhankaas luuqadda iyo dhaqanka magaalada iyo qabowga iyo wixii marka laga reebo, wax caqabado weyn oo hadda i qabsada ma jirin intaa baranaya.
Luqadda meeqay kugu qaadatay inaad barato?
Qiyaastii waxay igu qaadatay adiga inaan si sax ah u barto waxaan rabo ku gudbiyo ilaa 2 sano. 2 sano igu qaadatay. Dad iga caawiyay way jireen oo xarunta ka tirsanaay, laakiin si sax aniga markii aan u dareemay inaan waxaan bartay oo aan ku hadli karo, waxaan rabo aan gudbi karo, ilaa iyo 2 sano igu noqotay.
Axmed, waqtiyada firaaqada aad tahay maxaad jeceshahay inaad qabato?
Wallahi aniga waqtiga firaaqada aan ahay inaan wax iska dhageysto, barnaamijyadan diiniga oo su'aalaha iyo jawaabaha ah oo kale inaan dhageysto, iyo waxyaabaha hibada iyo hal abuurada adduunka lagu soo bandhigo, talentiyada sida American Got Talentiga oo kale iyo Ethiopian Got Talentiga, waxyaabaha talentiga adduunyada meelaha lagu soo bandhigo, ciyaarahan la yiraahdo ninja, waxyaabaha lasoo bandhigo hibada ah iyo su'aalahaas iyo jawaabahaas marka laga reebo wax kale ma xiiseeyo. Waqtiga ugu badan oo firaaqada aan leeyahay intaasaan sameeyaa, walow marka laga reebo marmaraa waxaa qoraa sheekooyin dhalinyaro Ethiopian oo xarunta aan iskala baxno aan ku caawiyo inay jilaan iyo kuwa Soomaaliya oo riwaayado iyo waxaas iyo saas ahaan u jilo. Sheekooyinkaas marka laga reebo waqtiga firaaqada ah wax ku dhameeyaa inaan waxaas dhageysto iyo inaan waxaas fiirsado inta badan.
Goobaha dalxiiska ma tagtid?
Waa tagaa, walow fikirkeyga hadda aa bedelay oo cabsi ay iga bedeshay inaad dalxiiso. Waagii hore waa tegi jiray waana jeclaa jiray, laakiin hadda halka meel wax ku dambeeya waa baddaas Liido inaad tago soo dabaasho, laakiin goobaha kale Soomaalida marka la tiriyo dadka cabsada ugu horeeya waa iska baqa.
Dhalinyarada adiga kugu loodka ah ee aan ku dhiiranin hadafkooda inay sidaadoo kale guul ka gaaraan, maxaad baaqa u diraysaa?
Dhalinyarada hal arrinaan rabaa inaa baaq uga dhigo kuna dhiirigeliyo. Maanta 12 sano kadib waa wax lii wareysanayo aniga. Way dhici kartay 3 sano, 2 sano markii la joogay inuu qofka raboodo hadafki inuu dhammaado, laakiin xag Allana way ka qadarantahay xilli hadafkan uu dhammaanayo. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah wax walbo aa bilaawdid inaad dhameysid, maxaa yeelay noloshaada waxay iska tahay wax bilaabanayo oo dhammaanayo.
Wax dhexda ku joogsanaya ma jiraan. Dhalinyarada Soomaalida marka waxaa leeyahay wax walba oo dalkan ka jira way adag yihiin in laga miro dhaliyo. Dalkii oo burbur kasoo kabanayo, sidaa rabtid aad wax u heleynin. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa saa rabta hadaa weysid saa ka badweysaa la yeelaa. Qof walba waxaa leeyahay xaalka uu ku sugan yahay wixiisa ha ku haysto si uu ugu gaaro xaalka uu rajaynayo.
Imise jir baad ahayd markaad ciyaartan kusoo biireysay?
Ciyaartan markii aan kusoo biirayay adiga waxaa ahaa ilaa iyo 14, 15 jir.
15 sano aad baa u yareed.
Ani ahaan markaas waxaa iska ahay qof gobolka koray, ilama ahayn sida dadka ula tacaamulaya qof yar, laakiin da ahaan marka loo fiiriyo xoogaa waa yaraay. Marka dadka gobolka ku koray iyo dadka caasimadda ku korana 15 sano marka la yiraahdo farqiga u dhexeeyo. Qofka gobolka ku koray xoogaa waa in 5 sano loogu daray camal sida uu dadka ula tacaamulayo, sida wax u dhageysta iyo xaaladaha adag uu ku korayo. Sida qofka magaalada 15 sano markuu jiro waa is qof ciyaale, laakiin qof gobol ku koro ahay markaas sidii qof weyn oo asiga meesha isgeeyo isqoray oo asiga iswada ahay markaas. Marka da ahaan marka loo fiiriyo waa yaraay, laakiin sida uga faa'iidaystay iyo sida uga miro dhaliyay. 17 sano markaa jiray ilaa iyo 18 sano waxaa bilaabay horyaalka eeda uusan ciyaarin qof 18 jir iyo 17 jir inaa ciyaaro. Macalin waxaa noqday macalinkiisa caawiyay 19 sano markaa jiray, halka 20 sano markaa jiray laba xarumood aan macalin ka ahay. Marka si guud waxaa isleeyahay da' yaraa ku bilaabay, wax walbana waxay ku fiican yihiin kuleeyahay in yaraanta ay kugu dhaafaan, maadaama wax dhib badan ay yihiin. Qofka markuu yaryahay wax dhibka eh ma dhibsado, laakiin marka uu weyn yahay qofka wax dhiba xoogaa naftu siimayso, wax kaloo ku bedeshu yaqaanaa.
Axmed, ka shaqsi ahaantaada ma maanta haddaan Axmed historigiisi waan haynaa, haddaan niraano Axmed waa qof caynkaasa oon bulshadii damacna inaan u gudbino, qof dabeecad noocaa?
Wallaahi way adag tahay hadda qofka marka isku hor imaano inuu dabeecadda ciyuu qiimeeyo. Ciyaartan dadka aa baro waa ciyaar xukunkeeda askar laga keenay, waa uu adag yahay, discipliinkeeda iyo akhlaaqiyaadkeedana waa wax aada u adag. Marka marmarka qaar dadka aan is aqoonin waxaa saameyn ku yeelato sidii ciyaarta dadka ugu barayay, sida ula tacaamulo. Waa ciyaartii oo discipline 90% uu ka yahay, 10-ka kalena waa xukun iyo wax dhib badan. Marka asxaabteyda marka lagu ag arkaan oo la joogo, waxa ahay qof bulshaa wax qoro, dadka fanka ee caawiyo, qof noocaas ah asxaabteyda marka lagu dhex arko. Laakiin marka la yirahdo Axmed hala qiimeeyo asoo iska socdo, waxaa lagu qiimeeyaa u maleynaa qof iska adag, qof warkiisa uu ka kooban yahay. Laakiin taas waxay keenaysaa in qofkii yaqaanin uu si igu qiimeeyo, kii aan aqoonin inuu waddo kale igu qiimeeyo. Taasna waxaa dhalisay ciyaartan iyo systemka sida dadka ula tacaamuleysid oo ah system adag, marmarka qaarna markaa waqti badan ku dhex jirtid banaanka kula gaarayo.
Cuntooyinka noocyadeed jeceshahay?
Cuntooyinka Soomaalida aniga waxaa jeclahay muufada iyo maraqa iyo bariiska iyo malayga. Waxa kalena waa cunaa, waxaa diida ma jirto, laakiin si gooni haddii meel lii geeyo waa labada waxa aan weydiiyo haddii ay yaalaan oo heli karo.
Muufada iyo maraqa waxbaa jira lagu daro?
Macsaro.
Aad iyo aad. Cabitaanada?
Cabitaanada kuwa Soomaalida aniga liintaas liin dhanaanka la yirahdo dadka kule xilliyada kuleylka bas cabaan, xilliyada qabowga kuleylka aniga idaa cabaa jeclahay. Waxa iisoo labay waa shaahaas iyo kafeega.
Ugu dambeyn Axmed, heer intee le'eg baad jeceshahay inaad ka gaarto ciyaartan?
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ciyaartan waxaa rabaa inaan ka gaaro meelaha hadda ugu dambeeya Africa uu joogto waa ilaa iyo shan master. Waxay leedahay 10 master oo la dhameeyo, walow qaarkood ay ku weydiinayaan da 65 jir, 70 jir inaad tahay. Laakiin markaas bugaaga ka qori kartaa sharciyada dalka Soomaaliya markaad timaadid, waxyaabaha qaar haddii diinta ka hor yimaadaan, waxyaabaha qaar haddii dhaqanka ka hor yimaadaan, inaad ka bixisida xaq u leedahay. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan gaaro meel ciyaartan u sareyso laga gaaraa jirto oo la yiraahdo 10-ka daan ee ugu dambeyso, sida tusaale Jackie Chan meeshuu ka gaaray oo kale, xogayaha Qaramada Midoobay ninka jiro Ban Ki-moon dhihi jiro kale, waa darajada ugu dambeyso. Darajadaas markaa ka gaarto waxaa sameyn kartaa buugaagta waa qori kartaa, waxna waa ka bedeli kartaa. Dalkaada markii la joogana wixii ku adkaada dadkaada ama dalkaada diintiisa dhaqankiisa ka hor yimaado, wali wax badan aysan jirin, waa ka bedeli kartaa, waana manage garey kartaa oo luuqada Soomaaliga waa ka dhigi kartaa. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo bal meelaha 7 ilaa iyo 8 master inaan gaaro, si dadka Soomaaliyeed ciyaartan iyadoo af Soomaaliya ugu sameeyo, Aana uga bedelo wixii markaas dhibaato u arkaan luuqadda af Kuuriyaankay ku sameysan tahay, waana luuqad dhib badan in wax lagu barto, inaan u af Soomaaliyeeyo buugaag Soomaali ah inaan ciyaartan ka qoro hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Aad baa umahadsantahay casuumaanta aad naga ogolaatay TV-ga Som News iyo barnaamijka Kuma Tahayba.
Adigana waa mahadsantaha walaashay, adiga iyo dhammaan telefishinka caalamiga ee Som News, shaqaalihiisa, kaameramaanada iyo barnaamijka daadiyaha adiga ah, waa idin mahad celinaa, waa mahadsantahay.
Guud ahaanba barnaamijka Kuma Tahay waa inaga intaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Nimca Shamsudiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ah Axmed Maxamed Xaaji. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.